Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu halkan ku qabanaynaa maanta geeraarka magaciisa la yidhaahdo Gadaafo oo soo baxay 5-tii bishii toddobaad 2020-ka. Waa magacayga oo ah Muxiidiin Cabdiraxmaan Dalmar iyo maansadii Gadaafo oo jawaab u ah maansadii Go-aan ee uu Xasan Daahir tiriyey, gaashaan iyo goondhabana u ah oo kasoo horjeeda. Wuxuu yidhi: Geeraar maansiya guurow googoos luuqdu u gaartay oo hawraar lagu gaadhay iyo heeso gantaal ah, baryahaas godolkooda garaadkii kama tuujin ee anoon gabanaynin godod laygu yaqaanay aan ka soo gala maanta goonidaaqa ismoodiyo gungunaaf hadideene. Gobo'dii hadalkayga jawaabtayda garteeda iyo weedha gorfaynta anigoo u galaya tixdan aan galbinayo aan galaabixinteeda gondaheeda abbaaro. Gunnimaan gob ahaanin, gocor baan noqon geesi, guluf baan gama yeelin, gabalkii dhacayaana la goor maaha dharaare. Xasanow gabaygaagan garawshiiyaha beelay gaddiisoo kale waa tan. Gadaafayn gaf ku maag ah, gardarrayn garabsiin og, goondhabee gocondhee ah, gamooyaa gab ku siida, gunaadkaa fog gujayntiyo gabaahiir cidlo goof ah. Weersamow garridaadan gaabanaa sanqadheedu, maansadaadan go'aanna gabangoobi ma dhaanto. Adna gooni ahaanta gaylankaaga iyo tookha, gabgabtaada iyo yeedha, gurboodkaad yabyabayso eed ka doonaysa goolka, guusha ii hinjiyayda garaadkooda xadayso, sow ku guurta aad sheegtay gadeedoo kale maaha. Afartaasi dhex geedka hal abuur godyaqaani midhihiisa ku goosto. Gurac baad wadwadaayoo gudin baad sidataaye, bulshada ha gelin diiqad, ha gamiimin dadkaygu hanti guud ma rabaane. Gayigeen hebed maaha, gabna maaha dalkeennu, xukunkeennu gun maaha, jaalayaasha guddoonka iyo guddideennu xun maaha. Maandeeqna maanta ma geyda Soomaaloo kala guurtay in meel laysugu geeyee, wax kaloon u garaabo oo gamaskaagu tilmaamo gacalow la warkaalay. Gucumaale ismoodaya xaq garaangarintaadu gubtaan yaabay u eegtee, weersamow isgarawso oo gedligaanka ka fiirso, qundabaasha u soo gal yaanay mawjada guurtay badgunteeda ku geyni. Gol waxaan uga leeyay guulguulkaad ku kacayso ee aan geesnaba haysan. Gadhwadeenkan hagaaya giddigiis qarankeenna yaa u giijay durbaanka, yaa wanaag u gaclooday sidii gaafka arooska, sacab yaa u garaacay, codna yaa ugu guusay, ilmaadeernimo guusha yaa garoomo ku siiyey. Goodi yaa ugu faanay, goormaad dayra habboontay, haddii uu xaq gadoontay yaa isgooyey mataanta, goormaad toobadda keentay. Gar allee shacabkaygu jibba weeye gadooda, marna ciilla gadhoodha, waa qabyaalad gargaarte, madaxdooda gumaysana cibro aan ka guntaynin, gumucay ridayaanna qudhooduun ku garaaca, waa ismooga isgowrac galladooda ka fiigsan, hal weeyaan cunto geela goorodhowna cabaada. Gafkanay falayaanna abidkood ka gaboobin oon galiilya solaynin, god haddaad ku hilmaanto guullo waa amarkii hadduu kaa garab siiyo ood badbaado ku guurto, berri sow gelidiisu godkii ood ku dhacdaana caqligaabnimo sheegto. Afartaasi dheh geedka hal abuur godyaqaani midhihiisa ku goosto. Waxaa ii ah gunaanad dadkaygoo xulka guura, xal u guura ayaan leh oon qabyaalad u guuxin, guullo waa idamkiiyo gaashaan ruux u ahaada gooba oo isku raaca. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Muuse Maxamed, waxaan maanta bishu tahay 4-tii Julaay sanadka 2020 halkan kusoo gudbinayaa geeraar magaciisa la idhaahdo Geyigeena Ilaasha, oo aan kaga qeyb gelayo silsiladii uu dhowaan unkay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Waxay tidhi: Giraantaa Xasan Seese Abshiruu garab saaree geeshkuu isku raacay. Ninkastoo ka gabyaana dhinacuun ka galayay gadhwadeenka duqeeya. Gudmaha loo wada qaataan in dhoweydba gorfayn iyo guudmar aan ku ahaayo maanku wuu garan waayey. Waxa keenay guhaadee geesta loo wada yaacay. Afartaa dhagodkayga geeraarka aan ka galayiyo gibilkaan qabsaleeyay. Lagdintaa gabadh jiifta gujo ruuxa la taabtiyo kala liidata guuxe. Ninka guudka ka joogeen gunta xeedhada hoose iyo gudaheeda arkaynin wuu go'aan fududaane. Giddigiinba israacdee ma codkiina ka geysto hebel baa gabay tuuriyo ku kalaa galay leebiyo magac baa galay meesha. Mahantaa gurateenoo badh baa geel lagu siiyey madaxdoo la gujeeyo. Mise qaar kursi gooboo xil ka baaqday gubaayiyo odayaaliska maarshaa dheemaal ay ku gurtaan iyo gurnadoon u hadlaaya. Afartaa golahoo dhan si guud baan u su'aalay. Weedhsamowse mid gaar ah. Intaa aan garanayo nin kastoo xil guddooma shacabkeennu gardaadsho guud ahaanba saluugtaye gafnimaan ku dhacaynin haddii aad garanayso amba ruux la garaadka giddigood laga waayey bal u sheeg ha guntaane dadka goobta yimaada marka foodka la gaadho. Geesi baa la rifaaya ina Biixi gob weeyo nin go'aan cadla weeye. Anigaa ku gabyaayo iska maarina maayee. Haddii uu gafo maalin idinkoon wada guuxin sabab inaad galdaloolka iyo gowlka ku yaalla guurtiyay u tilmaanto kama roona gariifka. Afartaa dhaguubaabo golaha aanu tilmaamay gebigood midha seegtay. Shirkii guurtidu aaday arrimaa la gorfeeyey, guddi baa la israacshay, go'aanaa laga sheegay dadka guulula muuqday. Barhkiin baa se gadooday sidii oo laga guuray goonidaan isu taagnay. Haddii maanta guddoonku iyadoo gubanaysa 10 guuto u qaybsan midba goonuu joogo Xamar geynaya awrta, shalay duur ma galeenoo nafta kuuma gadeene. Ninka geeri ka doortay gini siisani maayo. Nin siday ku gafaanoo nin sigay galbiyaane. Nin abaal galay guuna hore guulula doonay Soomaaloo u gudaysa la arkaa gallad weeye. Iinta waase guntaane haddii uu gafo maalin midhaasay gudbiyaane hala yaabina gooha iyo ceebta gudaysa. Afartaa dhagarawshiyo uu guddoonshuhu leeyay. Afarna aan balgunaanad iyana gaw ugu siiyee intaan guusha helayno nin dangaara u heesa u gunuusaya gooni sahwiyuu ku gashaaye geygeenna ilaasha. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Xaaji Ibraahim oo ku magac dheer Maxamuud Jeesto. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa geeraar la magac baxay Gundhaad. Geeraarkaasi oo soo baxay tirsiga taariikhdu markii ay ahayd 6dii bishii Julaay 2020. Waxa uu daba socdaa geeraarkii hore ee Abwaan Weersame ee Go'aan. Geeraarkani waxa uu ku saabsan yahay waa madaxweynaha Villa Soomaaliya oo si toos ugu jawaabaya Weersame. Waxaana ay ku bilaabmaysaa sida tan: Ninka geela xergeeya, midka gaawe u qaada, ka habeena gelayay, xere guusha agtiisa guudka way ka jiraane, midba gaarkii u maaliyey. Ridu geeska biciida iyo guudka guduudan lo'da way ku gashaaye, gaaniyow mase weeye. Gamuun meel lagu tuuray, ugubgeenya fardooda, gorgor baa la gucleeyey, tartan waad la gashaaye, orodkooda ma gaadhid. Nin guntiina hullaaban gosha uu qarinaayo, tuug waxgaaday la moodiye, ha iska soo gambadhuudho. Geed joogna gartiisa waa yaqaan gedaheed e, ha iska taago gafuurka, shafka geel ku fadhiisay, Ragna waa shinka gaaban. Gudin reer wax ma goyso haddaan daab u gargaarin, godol maal hasha diidan geeday laasha ma weydo. Been gidaarka ka booday gaadhi weyday runtiina, guranaan gacan laaban, garabsaar garta weecsan, ka guddoonka jileecan, saddexdaa godobaysan, marka laygu ganaayo amba waan ka gubtaaye geeraarkaygan dhegayso. Mid giriif mid gujeeda, midna gaaxda u maasha, mid gasiin mid ka gooda, midna gaajo ku eegta, mid garooc mid ganaaxda, midna guunyo ka qaada, mid gardaadi gadiidka, midna Guure ku dhaafta, midna gaaf u sameeda, midna gaari u diida, mid gamuun ku garaacda, midna goolal u loogta, mid galaan mid gorfeeda, midna goosan u reebta, kudka guur qanjagoobka, idinkaa isu geystay, idinkaa isgalaalay, idinkaa iska luubay, idinkaa iska maarshay, idinkaa isku haadshay, idinkaa isku jeeyey, idinkaa iskabloolay, idinkaa isgumeeyey, idinkaa isgo'doonshay, idinkaa gibil xeertay, idinkaa gumar beertay, idinkaa gowlalaystay, idinkaa gulgullooday, idinkaa gurdan raacay, idinkaa naga guuray oo gawaan isla doontay, idinkaa gololeeyey, marna gaala yaboohay, idinkaa gomadiinna gugumooyin ku daadshay, idinkaa gabna dhiil yar keligiin gayaxaystay. Afartaa ma gamuuray, golihii ma iskeenay, golxobtii ma afaystay. Shacabkoo tima guudka sida giirka u yeesha waa waxaan goray qaadan, garanuugna ha sheegin. Saqbadh baad gudaysaaye shacab gaar isu taaga gedahaas yana weeye. Inkastuu marba goosto marna uu gam ka siiyo, carab gaws kama guuro, guri baas ma yagleesho. Laba aabba gunneeyo baho gees isu fiiqda, markay gaaja timaado guntigay u xidhaane, maynagaa kala giigna sida goodir hallaabay. Gini baanu arbaabnay, Addis waanu gufaynay, Dubay waanu u goohnay, Kiiniyaan u golaynay, ganafkaan ku dhuftaaye, Taywanoo la go'doonshay, yaba guudka fidhaysa, gadhku ii qaban waayey, Shiinahaanse u geeyey oo hoggaanka u giijay. Gurgurshaaga habaabay, gerigaad eryanaysid, ninka aan gacan qaaday, adna gawda ku haysid, gobta weeye la sheego, waa nin guurti yaqaana, waa nin gooni saluugsan, waa nin gaar isu baanta oo go'aan nala qaatay, marna geesiba weeye garaadkiisu sarreeyo. Afartaana gundhaad dheh iyo geedi hayaamay. Doqontii guluf moogan ee giraan roganaysay, warankii lala gaaday, goortii ay dhiman gaadho, galalaati u duusho ayuunbay garataaye, shacabowga balkaadhac ma haddaad runta gaadhay. Sirta waan gelbiyaaye, ninka aad garab mooday, cadowgaaga ku gaadhan, addistaa gudaheeda, gudcur baanu israacnay, gelin baanu faqaynay, goradaanu lulaayey. Abay baana gadh qaaday oo garsoorka lahaaye, isna wuu ka guddoomay, adna anna waan gola fuulay. Inkastaan isgaloolnay, inkastaan isu guuxnay, inkastaan gurxamaynay, inkastaan gobolaynay, isna uu gargariiray, gambadh uu ku fadhiistay, marna uu gungunuusay, gartii aan naqsanaynay, waxa aanu ku goynay geestiina waqooyi, gobolkiina Hargeysa, inaan guura imaado, kolba gaadhi ku meero, kolna aan dhexda goosho, giblo lay gargaraaco, dadab weyn la galgaalo, dadna gaafka ka heeso. Duqu waa gedmadaaye, inkastuu go' Duubay hantidaanu gadaynay, gobol baa ka finiinay, bulshaduu wada gaadhay, shacabkaa ka gadooday, gamas baa lagu tuuray, gabashuu ku badbaaday. Gabgabtii orodkiisa gagabkii lagu jiiday, gabayuu isku qaaday, guban buu dhex jibaaxay, ileen way gilgileene, ballantaan garbaduubnay, gardarruu ku tilmaamay, garas buu ku misaalay, goraygaa ka hadaafay, afartaana gundhaad dheh duqa aan ku galaaftay. Gaatirgeel ku fadhiisto gojaxaa ugu weyne, gunti waanay gelaynin, anse waa gabayooxe, gowraweeye diraace, dhexgalkaa la guddoomay, dadna uu gedafeeyey, gambadaan u hagoognay, midnimaa ku gadaaman. Guulna waa la qirtaaye, garoomaanu yagleelnay, dhalinteennu guclayso, madxaf baan gibil saarnay, gabayaagu yimaado, cadowgiina gumaaday, nabad baanu ka gaadhnay. Cadowgiina gumaaday, nabad baanu ka gaadhnay, daymahaan guranaynay, gaaladaa naga dhaaftay, biyihii guga hoora, gacanbay qulqulaane, godan baa isu geeya, waan gunaanadayaaye, gabankaaga saluugsan, gantadii laga raystay, god curbaad socotaaye, gocorkii ku afduubay, raafahaan ka garaacnay, isna waa ka garaabay, gaayadii lama dhiijin, dhowr habeen gudahood ee gorofkaaga la seexo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.